Dowladda Maraykanka ayaa waa berigii Jimcaha 3da January weerar cirka ah ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyaha ciidamada loo yaqaano Guutooyinka Qudus oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Gantaalo laga soo riday diyaarad ayaa burburiyey laba gaadhi oo ay saarnaayeen Qaasim Suleymaani, mas-uuliyiin la socday iyo saraakiisha soo dhoweysay dadkaas oo hadhaaga meydadkooda oo googa ah laga qaaday cisbitalka. Jenaraal Qaasim oo lagu tilmaami jiray ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Iiraan marka laga yimaado wadaadka kacaanka hogaamiye ee Cali Khamenei ayaa la dilay daqiiqado yar kadib markii uu ka baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq oo uu ka soo degay isaga oo ka yimi dhanka dalka Suuriya. Jenaraalka la dilay waxaa la geeriyooday taliya ku-xigeenkii maleeshiyada Xashdi ee dalka Ciraaq iyo saraakiil kale oo ka tirsan maleeshiyada Shiicada oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Cidina ma ay filaynin in la dili doono jenaraalka awoodda badan oo sanadihii u dambeeyey si badheedh ah uga howlgeli jiray dalalka Ciraaq iyo Suuriya oo uu joogto ugu iman jiray maleeshiyooyinka Shiicada ah ee ay Iiraan dalkaasi ka dhistay. Taliya ku-xigeenka maleeshiyada Xashdi oo gaadhiga la saarnaa Qaasim Suleymaani ayaa uu hore Maraykanku ugu tilmaamay argagixiso, isaga oo ku eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii dadka gadoodsani ay dhowaan isku dayeen inay ku galaan safaaradda Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay inay weerarkan ku fulisay amarka madaxweyne Donald Trump. Waxa aanay Jenaraal Suleymaani ku eedeysay inuu u socdo qorshe lagu dilayo askarta Maraykanka ee Ciraaq ku sugan. Waxa kale oo uu Maraykanku Jenaraal Suleymaani ku eedeeyey ku lug lahaanshaha weerar dabayaaqadii bishii hore lagu dilay askari Maraykan ah. Dilka taliyaha guutooyinka Qudus ee dalka Iiraan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay weerarkii ugu khatarsanaa ee uu Maraykanku abid ku kharajiyo cid, taasoo xataa ka weyn weeraradii uu hore ku dilay Usaama Bilaadi iyo Abubakar Baqdaadi oo iyagu aan nidaam dowladeed ka tirsanayn sida jenaraalkan. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay in dilka Jenaraal Suleymaani uu bilow u noqon doono isbeddel weyn oo ku yimaada amniga gobolka Bariga Dhexe. Wadaadka ugu sarreeya kacaankuna waxa uu wacad ku maray in loo aargoyn doono Qaasim Suleymaani. Waxaa gobolka oo dhan ka jira xaalad wadnaha farta lagaga hayo waxaa dhici doona. Xisbiga madaxweyne Trump ayaa aada u soo dhoweeyey dilka jenaraalka, laakiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa isagu ku dooday in dilkani uu xaaladda uun sii xumaynayo. Waxaa la aaminsan yahay in dalka Iiraan uu sanadihii u dambeeyey maleeshooyin Shiico awood badan ah ka sameeyey dalalka Siiriya, Yeman, Ciraaq iyo Lubnaan oo ay hore uga sii jireen, kuwaasoo lagu eedeynayo inay xadgudubyo badan ka geystaan dalalkaas, gaar ahaan Muslimiinta Sunniga ah. Maraykanka ayaa isaguna dhankiisa maleeshiyadan Shiicada ah u arka cadow khatar ku ah amniga dalalka saaxiibka la ah ee Khaliijka iyo Israa'iil. Jenaraal Qaasim Suleymaani waxa uu ahaa wakiilka rasmiga ah ee wadaadka maamulka kacaanka Iiraan u qaabilsan arrimaha maleeshiyaadka Shiicada ah ee ka howlgala Bariga Dhexe. Nuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.